Haddaa ku dadaashid halkan arrin, weligaa farxadaa ku noolaanaysa adduunka intaa joogtid, aakharana insha Allah tacaala waxaa noqonaysaa dadka laga raali noqday oo janno galo. Laa taxzan, ha murugoonin, wabtasim lilxayaa, u dhoola caddeey, adduunyadan way yar tahay ee ha murugoonin.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا، ومن يرعاك لا ينساك دوما كيفما تحيا.
Daraaso cusub la sameeyey oo ku saabsan farxadda, waxay dhaheen qofka markuu qoslo, ibtisaama la sameeyo, wejigii wuxuu signal u diraa maskaxda, uu u sheegaya qofkan wuu faraxsan yahay, wax dhib walwal mayso. Sidii ayuu qofkana ku fiicnaana. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii sagaalaad oo ahayd laa taxzan, ha walwalin, ha murugoonin ee farxad ku noolo. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaaho laa taxzan, ha walwalin waa barnaamij isbuucle ah, maalin walbo Arbaco hal xalaqo aan soo siiy. Maanta barnaamijkeenna insha Allah tacaala hal mawduucaan ka hadlaynaa. Halkan mawduuc haddaa ku dadaashid, wallaahi adduunkana farxadaa ku noolaanaysaa, dadka dhanna way ku jeclaanayeen. Intaa keliya ma ahan, haddaa arrintan samaysid adduunyo qof mu'minaa tahay, aakharane naarta waa lagaa badbaadinaa, jannana waa ku geli insha Allah. Haddaba arrintan oo naga wada farxinayso, walwalka iyo walbahaarka naga ilaalinayso, maxay tahay arrintaas? Nebi Maxamed ayaa noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Ku sala nebiga, rasuulka sal Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiina iimaan dhab lagama helaayo ilaa uu u jeclaado walaalkiisa wuxuu naftiisa u jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, halkay ka soo gelaysaa inaan walaalkii wax u jeclaado waxaan nafteyda u jeclahay iyo inaan farxad ku noolaado? Jawaabta dhegayso. Su-aashaas intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Qofka badi maxaa u keeno inuu walwalo ama walbahaaro ama murugoodo? Waxaa u keena waxa ugu weyn waxaa waaye inuu arko qof kalo oo ka lacag badan, inuu arko qof kalo oo ka xoolo badan, inuu arko qof kalo oo meel ka sarreeya ku nool ayuu badi keeno. Laakiin qofka hadduu is yidhaahdo, qofkan Ilaahaa siiye waan ugu faraxsannahay, Ilaahaygu qofkaan siiyey anna waa isiin karaa, haddaad tiraahid, walwalku wuu tagaa, walbahaarkana wuu kaa tagaa, murugtana way kaa tegaysaa, walaalkaana waa jeclaanaysaa, asigana wuu ku jeclaanaa, adigana waxaa ku noolaanaysaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix Muslim ku jiro, wuxuu yidhi: qofkii jecel naarta in laga badbaadiyo, jannadana galo, ha u timaado geerida asigoo Ilaahay rumaysan, iyo ha la yimaado dadka wuxuu jecel yahay in asiga lala yimaado. Haddaan si kale u dhigno waxaa waaye, haddaa rabtid inaad janno geshid, marka hore Ilaahay rumey, wuxuu Ilaahay ku amrayna samee. Taas koowaad. Tan labaad lagaa raba waxaa waaye inaad dadka ula tacaamushid sidaa jeceshid adiga in lagula tacaamulo. Adi maxaa jeceshahay? In lagu ixtiraamo. Adiga maxaa jeceshahay? In lagu horumariyo. Adi maxaa jeceshahay? Wax wanaagsan, wax walba wanaagsanaa jeceshahay. Qofka kalena u jeclaaw wax kastoo wanaagsan, khayrka la jeclaaw, wanaagga la jeclaaw, horumari. Haddaa saa samaysid, adigana waa laguu samaynaa, farxadna waa ku noolaanaysaa. Intaa keliya maahan, haddaa qofka walaalkaa la jeclaatid waxaa naftaada la jeceshahay, xumaanta xataa waa iska daynaysaa. Hal xadiidaan kuu sheegay Nebiga sal alla alay wasalam ka sugnaaday. Nebiga sal alla alay wasalam ninaa u yimid, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan jeclaa inaa ii idantid inaan zinaysto, wax walba waa sameynaa Islaam, laakiin zinada inaan sameeyo ii ogolow. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuu yimid, xabadkuu gacan kaga saaray, wuxuu ku yidhi: walaashaa ma u jeceshahay? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah. Hooyadaa muu jeceshahay? Maya yaa rasuul Allah. Gabadhaada muu jeceshahay? Maya yaa rasuul Allah. Markaasuu wuxuu yidhi: gabadhaa ku samaynaysid waa qof walaashiis ama hooyadiis ama gabadhiis ama xaaskiis, maadaama aadan u jecleen walaalaha u jecleen, dadka kalena ha u jeclaaneen. Ninku wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuul Allah, ii ducooy, khalaas waa joojiyey, qalbigaygana waa ka bixiyey. Marka fiiri, haddaa la jeclaatid walaalkaa waxaa naftaada la jecesha, walaalkaa kula dhashtay keliya lagama wado, walaalkaa muslimka haddaa la jeclaatid waxaa naftaada la jeceshahay, dhibkana waa ka ilaalinaysaa, xumaantana waa ka ilaalinaysaa.
Adigana farxadaa ku noolaanaysa. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waa wada tabiqi jireen. Hal example aan kuu siina oo Cabdullaahi bni Cabaas ka sugnaaday. Cabdullaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: wallaahi aayadan soo maraa oo macnaheeda aqaano oo si fiican u fahmo, waxaan jeclaanaa dadka muslimiinta dhan inay yaqaanaan aayaddaas macnaheeda, saan u fahamsanahayne u fahmaan. Fiiri, khayrkii uu yaqaanaa, wuxuu jecel yahay walaalihiisa inuu la sheergareeyo. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa Cabdullaahi bni Cabaas waa saxaabi, aabbihiisna waa saxaabi, nebiga u ducooyey, daas waayo waxaas u samaynaya. Examplekan ku siinaa, si fiican u dhegeysa. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: wallaahi waxaan jeclaa lahaa cilmigan aniga hadda aan aqaano in liiga wada qaado, dadka dhan la wada baro, oo hal xaba ka mid la dhihin Imaam Shaaficiyaa keena liidhaha. Fiiri, khayrka wuxuu la jecel walaalihiis, wuxuu yaqaano inuu dadka siiyo. Intaa kelima xataa magac ma raba inuu qaato. Wuxuu yidhi: intii magaca liisii lahaa waxaan jeclaa lahaa cilmiga in liga qaado, laakiin magacba aan liisiinin, si walaalihii aga wada dharkaan. Ugu dambayntii walaalayaal, nafteyda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan iska ilaalino xasadka, inaan iska ilaalino, aan u jeclaano walaalaheena waxaa nafteena u jecelnahay. Naftaada wanaaga u jecesha, wanaaga la jeclaa. Maxaa khasaaraysaa qofka walaalka inaa khayrka la jeclaatid? Adiga khayr kama bixis, Ilaahaa bixiyo. Haddaad tiraad alxamdulilah, ugu faraxda qofkan walaalka hadduu Ilaahay qubuul siiyo, qofkan walaalka hadduu Ilaahay xoolo siiyo, qofkan walaalka hadduu Ilaahay caruur wanaagsan siiyo, qofkan walaalka hadduu Ilaahay xaas wanaagsan siiyo, ama gabadhan walaasha hadduu Ilaahay nin wanaagsan siiyo, ha ka xumaanina, u farax, alxamdulilah. Haddaa u faraxdid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adina mid fiican ku siiyo. Taasaa ballan inuu ah insha Allah tacaala. Ilaa inta arbacada soo socda laga gaarayan, waxaa ballan inuu ah xasadka inaan iska dayno, dadka walaalaheena aan la jeclaano waxaa nafteena jecelnahay. Ballan soo maahan insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waxuma khasaaraysid qof wanaagsan daa aragtid, maasha Allah, u farax, adin Ilahay wax ka fiican ku siinaa. Waynu arbacada soo socotay barnaamijkiina ahaa ha walwalin hana murugoonin, farxad ku noolow. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.